Waa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Meesha sidan aad arkayso, si fiican u fiiri. Meeshan sidaa aad arkayso daadadku u jabsadeen ee guryihii sidaa noqdeen ee u buux dhaafeen, magaaladii dhammeeday, caasimaddii u buux dhaaftay, waa magaalada Beledweyne. Maatadii waa ka qaxday, hantidiina waa ku burburtay. Dhibaato baahsan oo daadadkii roobabkii xalay da'ay ay geysteen ayaa ka jirto xilligan. Nolol xumo baahsan ayaa soo wajahday dadka deggan magaalada Beledweyne. Waxaa barakacay kumanaan shacabka reer Beledweyne ah. Hase ahaatee, ulajeeddada aan leeyahay inta aanan gaarin, waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo. Sanad kasta roob ayaa da'a, sanad kasta laba mar roob ayaa da'a oo gu' iyo dayr ah. Beledweyne gu' kastana waa laga barakacaa, dayr kastana waa laga barakacaa. Hase ku ahaatee, boqolaal milyan oo dollar ayaa lagu tabarrucaa daadadka magaalada Beledweyne. Dadka ayaa lagu badbaadiyaa noloshooda. Hase ku ahaatee, lacagahaas milyamaadka ah ee sanad kastoo laba mar Beledweyne lagu bixiyo oo daadadkaas loogu gurmado oo dad muslimiin ah ay sadaqaystaan, laguma fiiriyo horta balaayadu xaggay ka haysataa Beledweyne, balaayadu xaggay ka haysataa horta laguma fiiriyo. Dad baa mashruuciyaad ku qaataan, wax yarna dadka dhibaatadu soo gaartay ayay sanka u mariyaan, sanka faruuryahay u mariyaan. Waxay ka dhigaan dawacadii hilibka cuntay, deetana goronyada faraha u dufanaysay. Laakiin ma la isweydiiyey, daadadkani magaalada kama soo rogmadaan, webiga ayay ka soo fatahaan, maxaa xal loogula yahay? Ma yihiin kuwa laga xidhi karo magaaladaas, mise jiraan dad ka shaqaysta oo ka ganacsada oo daadadkaasba soo fura oo ila u soo fura, magaaladana biyaha ku soo deeya? Haa, way jiraan. Dad baa ka ganacsada, magaalada biyaha ku soo deeya, ku tuugsada, dabadeetana mashruuciyaad ku cuna oo hay-ado ay ka mid yihiin. Maantay walaalaheenna reer Beledweyne garab ayay u baahan yihiin, barakacay taagan yihiin. Magaaladii waa taasaa, waa buuxsantay, biyaa buux dhaafiyey dadkeedii. Boqolaal kun oo Beledweyne ku noolay ayaa caawa barakac ah oo magaalada bannaankeeda buurar fuulay. Roobo waa ku soo fatahay, walow wax badan laga digaayey, haddana waxba laguma qaadan. Dadkii magaaladii biyihii u soo galeen, biyuhuna magaalada kama soo rogman, webigay ka soo fataheen. Lacagaha mashruucaadkan lagu qaadanayo, dadka masaakiinta ahna faruuryaha loo marinayo, maa lagu xidho meesha biyuhu ay ka soo baxaan? Maa looga xidho? Aaway maamulkii Beledweyne? Aaway Hirshabeelle? Maqandaraaskay wax ka qaateen? Maxaa dhacay? Dadkan masaakiinta ah ee sanad kasto laba mar barakacaayo, mar kasta waxaa la fiiriyaa kan sii qaxaayo waxa la siiyo, laakiin maxaa qixiyey lama yidhaahdo. War midka qaxaya intaadan ku xisaabtaminaha inuusan qixin ka shaqeeya. Markuu qaxo markaad qayli lahayseen, inuusan qixin oo biyahani meeshay ka soo fatahayaan la xidho. War isku daya. Dhaqaalaha dadka lagu bixinayo biyo mareennada ha lagu bixiyo oo webiga ha laga xidho. Magaalada Beledweyne waa laga xidhi karaa, ha laga xidho. Intaas ayaan rabaa muuqaalkaygii inaan ku soo koobo. Waxaan rajaynayaa xilliyada soo socdo inaan idinla wadaagi doono dad gurmad u fidi doono reer Beledweyne, adunkuna wixii aad awoodaan aad ku tabarruci doontaan. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.